Deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar salaan dab.
Sanad guuradii 14aad ee maalinta calanka dalka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Madasha oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Maalinta calanka waxaa loo aasaasay in waxyaalaha qowmiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabkii federaalismka loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyn ah oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya uu laga hadlayo. Kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay, uu xoog kala saarayo. Waa xaqiiqo inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo oo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weeyaan. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mida, maalmaha la xusaa ka mida, guulaha la sheegtaa ka mida, maalmaha murugada ee la xusaa ka mida. Waxyaalahaasna wax maaragtay nation waxa la yidhahdo ama dal waxa la yidhahdo isku soo dhaweey weeyaan. Marka qaabkii loo fuliyey federalismka dalku 27kii sano u dambeeyey, haddii qofku uu yahay qof isagu Itoobiya inay jirto aan rabin sida kooxda TPLF oo kale, qaabkii loo fuliyey waxba kama khaldeen buu odhan karaa, ku doodi karaa. Ujeeddada uu ka leeyahay baa muhiima. Hadduu u arko dalkani dal maaragtay isgumaysto oo isdhibaateeyo way ha kala tago, hadduu qof ka duulayo aragtida uu ka qaadanayo astaamaha la samaynayo iyo qaabkii loo fuliyey federalismka, iyo haddii uu u arko dalka inuu wada joogo, dan baa ku jirta, way kala duwanaanaysaa. Qofka meeshu ka kacaya ku xidhan tahay. Laakiin qofka dalkani ha jira lihi wuu garan karaa in dadka loo tuso uu qoomiyad qoomiyad inay iska soo horjeedaan, inay dagaalamaan, inay waxba wadaagin, waxba naga dhexeeyaan, taariikhda kala duwan in la yidhaahdaa, iyadoo maadaama xaqiiqo jirta tahay in la beeneeyo ayna ahayn, wax jira ay tahay, federalismkuna uu muhiim u yahay dalka, haddana wax mideeyo oo dadka isku soo dhaweeyo oo ay kaga gudbaan khilaafaadka mar walba muuqda ama kala duwanaanshaha, wax mideeyo in loo abuuro iyaduna waa muhiim. Marka maalinka xuska maanta oo kale arrintaasay ka duwan tahay, fikirka midnimada in la abuuro ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka calamada maanta dabadada yaalla mid waa kii qaranka, fikirka hadda aan ka hadlayo awgeed maanta maarata maalinka calanka inta loo xusayo. Midna waa kii dowladda deegaanka Soomaalida oo isaga laftiisu in la xuso u baahan, maadaama god lagu tuuray laga soo saaray. Calanku waa muhiim, astaamuhu bay sheegaan. Calankii hore markii la bedelayay mara uun kalar la bedelay ma ahayn, fikir iyo himilo ayaa la bedelayay markii calankii hore la bedelayay. Hadday mara un tahay oo blue iyo jaale labaduba waa kalar caadi oo dharka loo xidho, waxba wax farq uma dhexeeyo, ama blue ha ahaato ama jaale ha ahaato. Laakiin ujeeddada loo bedelayay maynan ahayn kalar ma ahayn, astaan iyo isir sheegasho iyo tilmaam gaar ahayd oo laga cararayay marka oo loo arkayay Etoobiyanimada inay tahay waxaa tahay laga cararo yaa loo bedelayay. Kuwii bedelaya ama sidaa u fahmaan ama sidaa balkaca ku bedelaan, muxuu ahay dan ku geli mayn. Laakiin waxaan u aragnaa inay ahayd un fikir laga duulay, taana iyaduna in maamuuskeeda aan ku darno ayaa loo baahan yahay.
Geesta kale waxaa ka hadlay afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Moole Ibraahim, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka uu khatar galo iyo midnimada shucuubta qaranka iyo qowmiyadaha Itoobiya, maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale maanta aan joogno ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno calankeena. Mudanyaal iyo marwooyin, calaamo kala duwan ayaa soo maray dalkeena Itoobiya, balse calanka sinaanta, horumarka, barwaaqada iyo nidaamka maamulka.
Suuban ee federaalismka ah waxaa weeyaan kan hadda aanu haysano.
Si kastaba ha noqotee, sanad guuradan ayaa noqonaysa sanad guuradii 14aad ee la xuso calanka dalka Itoobiya, iyadoo la filayo in deegaanka Soomaalida uu dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socota iyo welibana golayaasha golaha wasiirada uu soo dhisan doono. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, telefishinka RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.